Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN duhurnimadana waxaa ka mid ah:
Maleeshiyaad hubeysan oo la wareegay bar koontarool oo ku taala afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne.
Xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo xarunta booliska gobolkaasi oo korontada laga jartay kadib markii ay iska bixin waayeen lacag lagu yeeshay.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo maanta qodobo adag ka soo saaray shirkii uga socday Muqdisho.
Itoobiya oo sheegtay inay qaadayso howlgalkii ugu dambeeyey ee gobolka Tigreega kadib markii uu dhammaaday wakhtigii loo qabtay jabhadda lagu magacaabo TPLF.
Somaliland oo xukun dil ah ku fulisay lix qof oo hore dilal uga geystay deegaanada maamulkaas. Ammaanka magaalada Baydhabo oo aad loo adkeeyey iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goordhow lagu wado in uu tago magaaladaas. Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis 26-ka bisha 11aad ee Nofeembar sanadka 2020. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Shuuriye Nuur iyo anigoo ah Farxiye Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta qodobo adag ka soo saaray shirkii dhowaanahan uga socday caasimadda.
Maxamed Shuuri, waa mahadsan tahay. Waxaa goordhow lasoo gabagabeeyey shirkii muddo 5 maalmood iyo dheeraada magaalada Muqdisho uga socday musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shirkaas oo intii uu socday wadatashiyo lala qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, xubno ka mid a labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo sidoo kale dad miisaan ama culeys weyn ku dhexlay siyaasadda Soomaaliya. Waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 18 qodob oo 12 qodob oo ka mid ay ku qoran yihiin luqad adag, jiheen iyo sidoo kale tilmaamo iyo go'aano iswata ay yihiin. Marka waxaan soo koobaynaa qodobadii ugu waaweynaa ee shirkaasi ka soo baxay. Qodobka koowaad waxaa lagu yidhi waa in la kala diraa dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddiyadana lagu soo magacaabaa wadatashi, wadar ogol iyo sidoo kale in laga wargeliyo ama ay ka qayb qaataan dhinacyada ee doorashada qusayso oo kale ah dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo golaha midowda musharaxiinta, maadaama magacaabistoodii hore la waafajin waayo shuruucdii. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi in guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, haddana ka mida hoggaanka dalka ugu sarreeya, sidoo kalena ka mida xubnaha gobollada waqooyi matala qofka ugu sarreeya ama dadka ugu miisaanka weyn, in loo madax banneeyo magacaabista guddiyada heer federaal iyo heer qaran ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Sidoo kale guddiyadaas oo ka kooban guddiga farsamada ee doorashooyinka iyo kan khilaafaadka oo labada heer ah. Sidoo kale waxay ku taliyeen in doorashada xubnaha baarlamaanka ee gobollada waqooyi ay ka dhacdo teendhada ciidamada cirka ee Afisyooni, iyadoo ay goobjoog ahaan doonaan wakiilo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka, booliiska Soomaaliyeed iyo kan AMISOM. Qodobka saddexaad waxay ku dhaheen in ciidamada waa in magacaabista xubnaha beelaha banaadariga ah ee ku matalaya guddiyada doorashada loo madax banneeyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelahaas, doorashada xubnahaas baarlamaankana ay ka dhacdo Afisyooni, iyadoo ay goobjoog ahaan doonaan wakiilo ka socda beesha caalamka, musharaxiinta, ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kan AMISOM. Sidoo kale qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si deg deg ah ciidankeeda uga soo celiso gobolka Gedo iyo maamulka iyo fargelinta ku samaysa ee Jubbaland, iyadoo la ilaalinayo midnimada dowlad goboleedka Jubbaland, sidaasoo kalena maamulkaas loo madax banneynayo inuu deegaankiisa maamulo, iyo in la suurtogeliyo in gobolka Gedo ay ka dhacdo doorashada baarlamaanka, maadaama ay qayb ka ahayd heshiiskii la gaaray. Waxaa kaloo ay xubnahan soo saareen oo ka mid a qodobadooda in xulista ergada ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka iyo dowlad goboleedyada iyo beelaha ay qusayso kuraasta, iyadoo loo marayo hanaan hufan oo cadaalada oo aan ku jirin eex iyo musuqmaasuq. Qodobada kale oo ay soo saareen waxaa qayb ka ah oo kuwa uga adag weliba ka mid ah in madaxda dowladda, waa madaxda dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, aysan guda gelin qabashada doorasho aan laysku waafaqsaneyn, iyo in ay masaafo isku mid ah u jirsadaan musharaxiinta, taageeradoodana aysan u gaar yeelin musharax gooni ah oo hami ugu jiro qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qodobada 10aad ayaa 10aad iyo 11aad iyo 12aad ayaa ka mid ah waxyaabaha kale oo adag ay soo saareen. Waxaana ka mid ah in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka saaraan dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku lug leh howlaha doorashooyinka, sida uu dhigayo qodobka 27aad ee dastuurka. In iyadoo la cugsanayo mabda'a ku xusan ama mabaadi'da ku xusan dastuurka federaalka ee Soomaaliya, In taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo banneeyo xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama uu yahay, bay yidhaahdeen, musharax u ololeynayo dib u doorasho, waa maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada musharax madaxweyne ee xilkiisa uu sii dhammaanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si ay hay-adda u noqoto mid dhexdhexaada oo u siman musharaxiinta iyo guud ahaan doorashada Soomaaliya. Iyo waxaa kaloo ka mid ah qodobo ay soo saareen in amniga doorashooyinka ay sugaan ciidamada booliiska iyo kuwa AMISOM oo keli ah, oo aysan ka mid noqonin ciidamada loo xilsaari doono militariga iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda. Qodobka 13aad waxay ku leeyihiin in uu joojiyo madaxweynaha uu xilkiisa sii dhammaanayo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku tagrifalka dhaqaalaha dalka iyo inuu adeegsado hantida ummadda Soomaaliyeed, xafiisyada dowladda, ciidanka, shaqaalaha ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sida danaysiga ah ololihiisa doorashada ugu adeejinayo. Gunaanadkii waxay soo saareen dhowr qodob, waxaana ka mid ah in golaha ay isku raaceen dhismaha guddi badbaadin oo doorashooyinka qaranka ah oo ay xubno ka yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, sida ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, culimada, haweenka, dhallinyarada, si loo xaqiijiyo waa samata bixinta dalka iyo qabasho doorasho xor ah oo aan dood iyo muran midna lahayn, wakhtiga kala guurka ee dalkana la ilaaliyo si xasilooni doorashada ugu dhacdo, amnigana uusan faraha ka bixin. Qodobka 17aad waxay ku dhaheen goluhu wuxuu ugu baaqiyaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay furaan saaxada siyaasadeed ee dalka, ogolaadaan xorriyadda saxaafadda oo ay ku jirto warbaahinta qaranka, caburintana ka daayaan hoteelada lagu qabanayo shirarka, si ay dhinacyada doorashada doonaya inay ka qayb galaan ugu sameeyaan kaambeen ama shirar muhiima oo dalka quseeya loogu qabto. Qodobka ugu dambeeyo ee 18aad ayaa ah kan ugu adag. Waxay ku leeyihiin haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qabato ama ay qaado tallaabo lagu taabagelinayo doorasho aan heshiis lagu ahayn, wuxuu golahu caddeynayaa in isaga oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada ay ka shaqeeyaan hannaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo, si uusan u dhicin firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ah. Qodobadaas qaarkood waxaa akhriyey afhayeenka golaha ay samaysteen, Ridwaan Xirsi Maxamed, oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya.
Waxa uu goluhu soo saaray in la kala diro dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, guddiyadana lagu soo magacaabo wadatashi iyo wadar ogol dhinacyada ay arrintaasi khusayso oo ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo Golaha Midowga Musharaxiinta, maadaama aan magacaabistooda la waafajinin shuruucdii dalka. Labo, in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdixaashi Cabdilaahi, haatanna ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya dalka, isla markaasna ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, uu sharciyad buuxda u haysto inuu magacaabo xubnaha gobolladaasi ku matalaya guddiyada doorashada iyo guddiyada xalinta khilaafaadka ee labada heer ee federaal.
Sidoo kale waxa ay arrinta oo shirka intuu socoyey ama shirkan jaraa'idba lagu caddeeyey waxaa ka mid ah inay walwal weyn iyo walaac iyo cabsiba ka qabaan arrimaha amniga Soomaaliya, oo guud ahaanba ay sheegeen inay muuqato calaamado dadka cabsi gelinaya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ugu baaqeen in amniga ay sugto, ciidamadu aanay siyaasaddu ka qayb qaadanin, la joojiyo caburin iyo waxay ugu yeereen ku tagrifal.
In madaxda dowladda federaalku ay ka saaraan ciidamada qalabka sida ku lug yeelashada howlaha doorashooyinka sida uu dhigayo qodobka 127 ee dastuurka dalka. In iyadoo la cuskanayo mabaadi'da ku xusan dhammaan faqrooyinka qodobka 127aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah, uu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu banneeyo xilka hoggaanka NISA.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay golahan ama midowda musharaxiinta u doorteen hogaamiye. Waxa uu sheegay in ay Soomaaliya ku jirto xaalad adag oo ay u baahan tahay badbaado, qof kasta oo Soomaali ahna ay mas'uuliyad ka saaranta.
Murashaxiintu ay hoosta ka xariiqeen in xilligii la soo dhaafay ay ku ixtiraameen dowladda xilkeeda, ayna mar walba diyaar u ahaayeen inay ku garabsiiyaan siday u guda lahayd waajibaadka qaran ee la saaray. Mar haddii la gaaro gebagabadii xilkii, doorashada la raba in la aado, doorashadu waa inay u dhacdaa si hufan oo lagu wada qanacsan yahay, kalsooni leh, ayadoo la raacayo sharciga iyo dastuurka iyo soo jireenka taariikheed ee dadka Soomaaliyeed u leeyihiin doorashooyinka hufan.
Sida laga dhawaajiyey, waxaa la filayay dalku inuu galo doorasho qof iyo cod ah, laakiin nasiib darro taas ma dhicin. Waxaa loo laabtay nidaamkii hore. Haddana nidaamkii hore ma naqanin mid qanciya dadka murashaxiinta ee raba inay galaan doorashooyinka, bal wuxuu noqday nidaam lagu kala yeelay dowladda meesha joogta iyo madaxdeeda, taasoo aan ognahay dowlad haddii la dhisay inay u baahan tahay kalsooni. Kalsoonidana waxay ka timaadaa broseska dowladnimada. Sidaas darteed waxay soo jeedinayeen talooyinka aad aragteen oo la soo jeediyey, oo kulligooda ujeeddadoodu ay yihiin in laga waantoobo dhaqanka aan wanaagsanayn ee kasoo horjeeda dimuqraadiyadda, kasoo horjeeda dowladnimada, kasoo horjeeda wada socodka iyo is-aaminitaanka dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, dadka halkaan isugu yimiday ma wadaan colaad, ma abaabulayaan colaad, waxay abaabulayaan nabad. Laakiin xaqiiqada ay gaareen waxay tahay, hadday ka aamusaan oo sidaan ay wax ku socdaan, dhibaatada imaan karta inaan laga aamusi karin. Marka dadka Soomaaliyeed in looga digo loona istaago sidii looga badbaadi lahay tariinku inuu derbiga ku dhaco, baabuurku derbiga inuu ku dhaco, diyaaraddu inay meel khatara ku dhacdo.
Codkaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu u dambeeyey warbixintii uu eegayay waryaheenna Xuseen Cabdulla Maxamed ee la xiriirtay warmurteedka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, maleeshiyaad hubeysan ayaa la wareegay bar koontarool oo ku taala afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo xarunta booliiska gobolkaas ayaa korontada laga jartay kadib markii ay iska bixin waayeen lacag lagu yeeshay.
Wararka ka imaanaya magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa sheegaya in maleeshiya uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ee ku sugnaa deegaanka Ceelgaal ay maanta la wareegeen xaafadda Nuur Xawaad ee Beledweyne, kontaroolka ugu weyn canshuuraha lagu qaado iyo bannaanka hore ee garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaaladaas. Maleeshiyadan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa diidan inuu Beledweyne yimaado madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana jenaraalkan iyo maleeshiyadiisa ay sidoo kale diidan yihiin sida loo dhisay Hirshabeellada cusub. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in haatan uu socdo wadahadallo u dhexeeya Jenaraal Xuud iyo saraakiisha ciidamada AMISOM, kaas oo la doonayo in lagu xaliyo tabashada jenaraalka. Jenaraal Cabdirashiid oo ka mid ah saraakiisha maleeshiyada la wareegtay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne oo la hadlay KNN ayaa sharaxaya xaaladda Beledweyne ee haatan.
Annagaa 9-kii saac xalay goorkii eeday ayaa ka soo ruqaasanay meel annagaa deganaynay oo u jirto magaalada Beledweyne 20 kilomitir. Na jaaka waa berigii markaa eeday 10-kii saac iyo barkii waxaa tegnay garoonka ama kasanka oo magaalada looga baxa dhanka waqooyi ama laga soo galo oo loo yaqaano kasanka dowladda, aeroboorka Ugaas Khaliif, ma garat?
Haye.
Meeshaas gacan ku-haynteeda ayadoona wax dhibaatayna ka dhicin ayaa si tartiib la ula wareegna, ma garat? Kasanka marka caadigiisa uu shaqaynaya. Aniga ujeedadayna waxa weeye marka Cali Guudlaawe oo ismagacaabay oo Fahad Yaasiin oo mataqaanaa waxa u ahay oo ka dhigtay madaxweyne, dabageedna oo mataqaanaa madaxweyne ku-xigeen oo uu ka dhigay ayaa kasoo horjeednaa, ma garat?
Dhinaca kale, shirkadda korontada ee ku taal magaalada Beledweyne ayaa goosatay xarumo dhowr ah oo uu ku shaqaynayay maamulka gobolka Hiiraan. Goobaha ay shirkadda korontada ka goosatay ayaa kala ah xarunta maamulka gobolka Hiiraan, saldhigga booliska iyo xabsiga magaalada Beledweyne, kadib markii la sheegay inay bixi waayeen maamulka gobolka Hiiraan lacag $300,000 oo lagu yeeshay. Maamulka gobolka Hiiraan oo u diyaargaroobaya soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegay inay xirteen koronto kale kadib maalmo ay koronto la'aan ay ahaayeen. Waxaase weli koronto la'aan ah laba xarun oo kale. Gobolka Hiiraan waxa uu ugu horreeyaa gobollada ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya, waana marin isku xidha gobollada koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya, waxaana maalintii gaadiidka mar laga qaadaa lacag ku dhow $40,000. Sidoo kale waxaa la canshuuraa khudaarta iyo adeegyada kale ee gobolka, waxaana la sheegay in lacagtaasi aan waxba loogu qabin shacabka laga qaaday.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay qaadayso howlgalkii ugu dambeeyay ee gobolka Tigreega kadib markii uu dhammaaday waqtigii loo qabtay jabhadda TPLF.
Ciidamada Itoobiya ayaa la geeyey xadka Suudaan uu la wadaaga dalkaasi.
Waxayna saameeyeen tirada qaxootiga kusii qulqulaya dalka, sida laga soo xigtay shacabka ka soo qaxay gobolka Tigreega. Waxayna arrintaasi imaanaysaa xilli uu dagaal ka socdo gobolka Tigreega, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF, iyada oo aan macluumaad buuxda laga haynin colaadda ka socota halkaasi, waxaana laga cabsi qabaa badqabka iyo nolosha shacabkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay qaadayso howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu qabsanayo magaalada caasimada u ah gobolka Tigreega ee Maqalla, xilli ugu dhammaaday wakhtigii loo qabtay TPLF inay isku soo dhiibaan. Diyaaradaha dagaalka ayaa waxay wararka sheegayaan in xalay ilaa saaka ay duqeymo culus ka wadaan magaalada caasimada u ah gobolka Tigreega ee Maqalla, waxayna ciidamada hareereeyeen guud ahaanba magaaladaasi. Waxaa muuqata in awooddii badnayd ee maamulka Tigreega ay meesha kasii baxayso, iyaga oo marba marka ka dambaysa ay gacantooda kasii baxayso magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Hogaamiyaha ciidamada Tigreega oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in marnaba ay isdhiibi doonin shacabka ku dhaqan gobolka Tigreega, islamarkaana ay ka difaacayaan in la gumaysto, inkastoo uu sheegay inay gacantooda ka baxday magaalooyinkii ugu muhiimsanaa maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay cagta marin doonaan magaalada Maqale oo ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha Tigreega, isagoona sheegay in wax naxariis aan loo samayn doonin shacabka ku dhaqan magaaladaasi waa haddii ay iskaga bixin. Sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ugu digay beesha caalamka inay faraha kala baxaan xaaladda ka taagan gobolka Tigreega, islamarkaana uusan yeeli doonin in lasoo fargeliyo ama wadahadal lala furo kooxdaasi. Ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya ayuu amray ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay u adeegsadaan hubka culus inta ay ka qabsanayaan magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega.